Shaydaankeennu waa Xamar. Wax allaaliya wax kale oo cadow inagu ah oo dhib inagu ah, jin iyo isgaal iyo islaam, ummadda kale waxyeellaynuguma aha. Qolada Xamaruba waxyeellaynugu ah. Marka Xamar iyo Jabuuti ninka kaga cadhaysiiyaa waa nin shaydaan kaga cadhaysiiyey.
Heshiis kastoo uu madaxweynuhu galo, sax iyo khalad, waannu ku garab taagannahay haddaannu nahay shacabka Somaliland.
Ictiraafkayna siisay Israa'iil waanu soo dhowaynaynaa, annagoo ah weliba macallimiinta Qur'aanka, waanu soo dhowaynaynaa.
Horta dee madaxweynuhu ictiraaf baa inoo keenay oo waxaynu raadinaynay ictiraaf buu ahaa. Ictiraafkana islaamkamaynaan raadinaynay, gaal iyo islaamba wayn ka raadinay ciddiina aqoonsataba. Marka dee haddii maanta ictiraafka horraantiisii aan hellay, waynu soo dhowaynaynaa. Meeshana diin lagagama hadlaya, dee waxa weeyaan maslaxad iyo waxaa laga wada hadlayaa maxaa iskaashi iyo arrimo, ma garanaysaa, laakiin ma aha wax diin ku saabsan. Marka safaaraddan laga furay Qudusna dee runtii waabaan soo dhaweynaa. Calankii tawxiidka lahaa waa Qudus la geeyeyba, waaba arrin soo dhoweyn mudanba, ma garatay? Marka qolooyinkan qaylinayana dee waxaan leenahay waxa weeyaan maanta halkaa waxba idinkama bannaana, idinka gudihiinnii baa dayacan oo u baahan inaad wax ka qabataan. Marka waxaan leenahay dee kala quusanaye qoomamo la'aada.
Aad iyo aad baannu marka hore u hambalyaynaynaa waddankaan walaalanahay ee Israa'iil. Aad baad ugu mahadsantihiin baannu leenahay. Maalin adag baad iskaga garab taagtiin, annaguna qulubteedii qalbiyadeeda weligeeda ka saari mayno, waanaanu idi garab. Adduunyada waa garabaaseeshin, garabkiinaanu nahay, waanu idi garab taagannahay. Madaxweynehana waxaanu leenahay, maadaamood halkaa abbaartay, xadhiggii ugu wacnaabaad dhufatay. Waxaa weeyaan dee waxaanu leenahay hoorig baanu leenahay, dee hoorig baanu leenahay cadowgiina. Heshiisyada uu galay wax anigu wax badan dee weli madaxweynuhu looma bandhigin, laakiin madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo wasiiradiisa oo la shaqaynaya dhammaantood waa rag khubaraa, isaguna waa nin weynoo diblomaasi ah.
Xaaladda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay inay qaadayaan tallaabada ugu habboon ee looga hortegayo aqoonsiga Somaliland oo salka sii ballaadhsaday, iyo dunida oo si weyn u hadal haysa safaaradda Qudus iyo tallaabooyinka dheeraadka uu qaadayo Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda federaalka ayaa wakhti kooban laba jeer oo kala duwan hadashay, iyadoo wasaaradda arrimaha dibaddu ay hadashay, madaxtooyadu ay hadashay, dhammaanna ay sheegeen waddooyin badan inay u furan yihiin oo tallaabo ay ku qaadayaan. Xogaha ayaa sheegaya ciidamada lagu ururiyey deegaano kala duwan inay tallaabo milatari qaadayaan, Somalilandna dhinacyo kala duwan ay dagaal uu kaga furmi doono. Xogta ayaa sheegaysa dhinacan Jabuuti inay ciidamo laga soo gelin doono ay dowladda Soomaaliya leedahay, soona geli doonaan gobolka Salal iyo gobolladan Awdal labadaba inay soo geli doonaan, inuu dagaal halkaa ka furmi doono, iyadoo dhalinyaro badan oo beelweynta Ciise ahna la maamulayo. Sidoo kaleete dhinacan waqooyi bari dhalaaqyaa ka bilowda, ayagana ciidankii waqooyi bari oo heegan buuxa la geliyey oo ku dhawaaqay inay iyaguna tallaabo qaadayaan. Tallaabada ay qaadayaanna ayna noqon doonin mid ku ekaata deegaanada maanta laysku hor fadhiyo, ee dagaalku uu noqon doono mid Burco iyo Hargeysa iyo meelo badan la isla tago mid inuu noqon doono ayay sheegeen. Talisyo cusub ayaa la magacaabay oo loo magacaabay 54aad iyo qaybta kale ayadana waqooyi bari, gaar ahaan Laascaanood militariga Soomaaliya ayaa taliyaal cusub loo kala magacaabay. Hawl baa socota, hawl ayaa socota, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Somaliland ayaa sheegtay inay doonayso inay xorriyaddeedii dhammaan ay siisa maxaabiistii reer waqooyi bari laga soo xidhay si loo sasabta reer waqooyi. Waxaa la leeyahay waxaa socota wadahadallo qarsoodi ah oo u dhexeeya dad reer waqooyi ah, aandhahoo nimankan reer Laascaanoodka iyo maamulka Somaliland oo dhulkas dhigaya oo ka baqaya inay nimankan lasoo isticmaalo, lasoo dhexmaro, maadaama duulaan culus oo Somaliland ka dhana uu socdo, inay maxaabiistu dhan cafiyaan, xidhiidhna ay meeshaana ay siyaasadooda ay wax weyn ku yeeshaan, oo sababtoos hadday Somaliland ku guulaysato Laascaanood inay kala furfurto ama lagaba taageero ama lagaba diido Soomaaliya oo Somaliland lagu biiro, dee Somaliland saasay ku guulaysatay. Laakiin inta ay Laascaanood maqan tahay, Somaliland maalin kasta waa dee waa waraabo geedkan kuu fadhiya, waa waraaba halkana loogu jiraa Somaliland, jiif iyo joogna ma jiro. Iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya, mucaaradkii iyo dowladda oo xiisadoodu ay kasii darayso, mucaaradka oo telefoonna ku wacay nimanka beesha caalamka la dhaho ee Xalana jooga.
Kuna wargeliyey in si deg deg ah loo howlgalo, Xasan namiiska loo soo fadhiisiiyo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu asagu iska sii wato hawshiisii wixii ugula magac baxay muddaxileedka halka sanaha. Maamulka Puntland ayaa weli khalkhal dareemaya, iyadoo ciidamadii 40 iyo aandhaho 54aad ay Garowe ay si toosa hubkooda ula dhex marayaan, welibana ciidamaa la qoraya. Waxaa la yidhi 24kii saaca lasoo dhaafay ciidamada ku biiray meesha xerada military laga furay ee laleeyahay dowladda Soomaaliya ciidamo loogu tababaraya 6000 oo askari bay cagcageynayaan baa layidhi. Horay ciidamo yar bay ahaayeen, lacag baa la geeyey meesha. Waxaa la yidhi wiil kasta oo halkaa iska soo diiwaangeliya oo askari Soomaaliyeed ah, waxaa ID kaarhkiisa lula imanayaa, ciidanka dowladda qaranka Soomaaliyeed baa lagugu darayaa, mushaarkaagi meeshu kasoo dhici laha iyo halkii aad kala soconad iyo akoonkaagi wax baa laga qoray. Dhalinyaradii reer Puntland ee baahanayd way ku dideen, 6000 bay cagacagaynaysaa baa layidhi. Siciid Cabdullaahi Deni wax kama qaban karo, doolar baa shaqaysanaya, doolar ayaa shaqaysanaya. Khayaare, marka hore barnaamijka sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, laygta waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysa, idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horeynayaa Somaliland weerarka lagu qaadayo ee soconaya, ee jahooyinka badan ka soconaya, iyo dariiqyada loo marayo, iyo go'aanka khadhaadh ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, sidaan ogsoonnahay, ciidamo badan ayay horta haysataa oo meelo kala duwan lagu soo tababaray, inkastoo ciidamadaasi ayna horay guluf wada jir ah oo cir iyo dhul ahina hal goob ku qaadin. Hadda laakiin waxaa la leeyahay ciidamo badan oo la qoray oo la sameeyey halkii sane ee ugu dambeeyey oon weligood howlgalin baa jira. Ciidamadaasi waxay kasoo kala jeedaan dowlad deegaanka Soomaalida, dhalinyaro laga keeno aad u tiro badan oo militariga Soomaaliya ku biiray, kuwo gudaha lagu tababaray iyo kuwo dalka dibaddiisa lagu soo tababaray, iyo kuwo laga kala keenay Saylac iyo Awdal ama Salal iyo Awdalba iyo deegaano kala duwan laga soo wada qoray oo aad loo diyaariyey ayaa jira baa laleeyahay, oo loogu talagalay in la geeyo gobollada waqooyi, inay weligoodba qorshuhu uu ahaa inayna koonfurta ka dhaqdhaaqin oo xeryo ku jiray. Marka dowladda Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay laba jeer warbaahinta la hadashay, wasaaradda arrimaha dibadda oo mar hadashay iyo madaxtooyada oo mar hadashay, labaduba hoosta waxay ka xariiqeen maalinkii tallaabo military la qaadi lahaa in la joogo oo maamulka Somaliland laba weliba laba jaha dagaalka laga furaya. Labada jahaba way kala daran yihiin, weliba waxaa sii daran midda waqooyi bari ee Laascaanood laga qaadayo. Sababto waxaan ogeyn saacado ka hor ciidamada waqooyi bari inay muuqaala duubeen oy sheegeen inay heegan buuxa ku jiraan, laguna wargeliyey inay heegan galaan, oo ayagoo la arkaya hub culus oo aad ay usoo bandhigayeen muuqaaladiisa oo ilahaayeen hubkii oo dhan waa istaadhnay. Maanta wuu ka duwan yahay dagaalku dagaalkii hore. Waa dagaal lagu badbaadinayo Soomaalinimo, waa dagaal islaamnimo lagu badbaadinayo, waa dagaal jiritaankii iyo midnimadii lagu badbaadinayo, waa mid qof kasta oo dagaalkaasi ku waxyeelo uu ajir ku helay. Wax noocaynay saraakiil ku sheekeynayeen. Marka reer Somaliland horta qudhigooda waxbaa lagu dhex tuuray oo waxaa lagu yidhi dadkii Soomaaliyeed yaan nili bahlagelin, oo ka dhigan sababto ay tahay ummadda maanta lasoo dagaalgelinaya waxaa loogu soo sheekeeyey nimankani xadkay ka tallaabeen, xadka in lala dagaalamo oo hantidooda iyo cirdigoodaba lagu xadgudbo diinta ogol baa la yidhi. Hawl baa taagan. Marka dhalinyaradii reer waqooyi ayaa haliilaya oo waxay leeyihiin annagun hub hanala siiyo, annagaaba hubka ka dhigayna reer Somaliland, annagaa hubka ka dhigayna Cabdiraxmaan Cirro, annagaa soo beebaynayna, annagaa soo qabanayna. Haddiiba fartanna loogu fiiqay halkaasi inuu khayr noogu jiro, horay ayada oo laba beelood inay isdagaalayaan laga dhigay iyo dagaalku khadhaadha, iyadoo maanta la yiri ka waran ajir iyo xasanaad baad ku helaysaa, oo maamulkaasi Soomaalinimadiibu ka tegey, halkaas buu xayday. Dowladdii Soomaaliya ayaa taageeraysa oo dhaqaale ku bixinaysa dagaalka. Dowladda Soomaaliya sida ay u qorshaysa inuu fashilmo ma rabto. Waxaa la rabaa dharbaaxada hore lagu dhuftaba inuu Cabdiraxmaan Ciro uu joogi waayo, in hawada la xidho oo diyaarado ay soo geli weyday Hargeysa ay kasoo degi weydo, inuu odaygu doon ku baxsado. Doon xaggee u carari? Jabuuti way kusoo qaban, Soomaaliya kusoo gelin, berrigiina waa lagaa galay oo dhulkii dowladyaanka loo mari jiray dagaal baa laga gelayaa. Meel uu ka baxo odaygu ma yeelanayo, waa meesha ugu dhow baa laleeyahay. Xataa xogta waxay sheegaysaa mucaaradka Somaliland ee Muuse Biixi qaybka inay dowladda federaalka xidhiir la samaysay oo ku dhahan war annagu haddaan hadda hadallo Qabiil bay noqon bahashu, oo waxaa la dhihi Habar Yunisna xaggan ay u boodi, Habar Hebleen xaggan ay u boodi, habar walba waxay dhihi kursiga anaa la ii diidan yahay. Laakiin idinku haddaa dowladda federaalka ina Muuse Biixi markii hore waa kii la lahaa madaxweynaha Soomaaliya uu diyaar yahay inuu noqdo, ma diidana Soomaalinimada, muuna diidanayn. Waxaan wuu jiray Cabdiraxmaan Cirro waddada uu maray Muuse Biixi waa ogaa, muuna karti uu halkaa ku tegay muuna waayin, sababta albaab iska furan ba Cabdiraxmaan Cirro iska galay. Muuse Biixi waddadan way u fureed, laakiin wuxuu ku diidanaa in aan dal iyo dad diiniya inayn meesha waddada albaabka aynan ka geli karin yuu ogaa, oo in waxyaala badan ay ka iman doonaan buu dhibaato badan ay reer Somaliland la kulmi doonaan. Laakiin odaygan si indhalaan iskugu tuur Baashi dam hawl baa horta dhaaqdaqyaaray. Somalilandna dagaalkii lagu qaadi lahaa ayaa karkaraya, waa Hargeysa, waa Burco, waa meel walba. Qorsho dowladda Soomaaliya diyaarado yay soo kiraysataa laleeyahay, kuwa si weyn wax u bambayn doona. Welibana dhinaca Puntland, Puntland khalkhal baa ka taagan. Ninkii Deni ahaa xaaladu jiq bay ku tahay. Rag baa soo kacay reer Puntland oo dowladdu ay wadaa, waxay leeyihin doorasho deg deg waqtigeeda kasoo hormartaa la qabanba, Deni meesha waa la dhaafin. Arrintaas dowladda Soomaaliya waa lagu taageerayaa, dad badan baana usoo istaagay. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya weli waa isku taataag kole, wixii kasoo kor halkan ay kusoo gudbinayna. Khayr barnaamij sii shargara meel fogna gaarsiiya. Iyo intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.